Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa beesha caalamka ku adkeeyey inay Somaliland ula dhaqmaan sidii dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya, waxaanay ururada safiirada ee ergooyinka ka socda caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ku wargeliyey in ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland dejisatay. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Somaliland oo uu guddoominayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa Khamiista 26-ka Disembar waxa ay danjirayaasha adduunka iyo hay-adaha caalamiga ahba uga digeen in ay ku xadgudbaan xuduudaha dhulka, cirka iyo badda ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaa kale oo golaha wasiiradu hay-adaha mashaariicda ka fuliya Somaliland ku amray in dhammaan qoraaladooda ay ku isticmaalaan magaca, khariiradda, astaanta iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiirada Somaliland wuxuu ku hanjabay in aanay Somaliland gudaheeda laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin dalka Somaliland, sida oo kalena aan la fulin karin mashaariic aan ogolaanshiyahooda laga haysan hay-adaha dowladda Somaliland ee ay khuseeyaan. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.